Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa, waxaan eegi doonaa akhbaaradkii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxa weeyaan yaa war weyn baa jira oo ku saabsan maxaa laga yidhi Liverpool kadib habeen kale oo ay guulaysteen horyaalka Premier League sanadka. Waxay ku soo xireen iyagoo waxba aan laga qaban karin oo guryan iyo ganuuna cunbu kugu dilaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale waxyaabaha laga leeyahay Manchester City candhalaa curatay. Waxaan eegi doonaa kabiirkii weynaa Ronaldo oo hanjabaya iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxta baqaarkii baan eegi doonaa. Koley wax weeyaan caawa magaalkan jiraan Liverpool gambar uma dhigi karo, waa idin sheegay, waxba kama qaban karo, idinka isdaalinaya. Moogtahay ciyaaruhu maxay gambar ku fiican mataqaanaa, ama inaan dhalada sawir ka soo qaadan boobsi ciyaar. Marka ani saakan West Ham ku dhahay, West Ham maray eber tahay, bulkeet tahay, zero tahay. Marka ani West Ham gambar uu dhigi karin, inay bulkeet tahay uu arkayo, ciyaar kulul baan dhihi karaa. Oh, war gool baa laga dhaliyay kooxda heblow. Oh yaa anigoo magaalka iska jiro, gambarkii ama iska gambar bacaab aan ciyaarta u dhigin baan ku daalay goolasha. Waxaan reer Liverpoolow yaa ciyaar markay muhiim tahay oo ay adag tahay, 2-2, 1-1, 1-0 joogto unbaa live scoreka kale lasoo gudbin karaa. Waa ku caajisay baan risan, gool ay dhaliseen, waa labeen Liverpool, waa saddexeeyeen. Markii afareen waxaan iri please Liverpool inuu kala wada, ani wax ma soo wada. Intaan kadib magaalka madax degsi aan u aaday, yaa jaam ha iga dhigan aan yiri reer Liverpool. Waa igu qoslay Ciir Maxamed oo iska joogaya, waxaan iska sii fiirso. Marka anigu gambar ma dhigan caawa magaalkan aaday. Marka mucaaradkan hore uu sheegay, waxaan yidhi nimankaas gambar kuwa loo dhigi kara ma ah. Daacaddii ani Liverpool si dhala'aanan aaminsanahay, waanaan aaminsanahay Liverpool inaanu cidna wax ka qaban karin seasonkan, Champions League walaa horyaal, inuu Ilaahay si kale ugu wareerinaya nimankan mooyaane, nimankan niman ka xoog weyn seasonkan ma jiro. Anuu gambar uma dhigi karo, waxba kama qaban kari. Idinkiina guriga gunuuca idin dilay, mucaarad dhan waa guryama, waa ganuunaca. Midka Liverpool si dadka dad kale ma aha oo hal gool sida habeenooda Arsenal dadkan guriga gelisay waa laga bareejinaya si loo halkii ku badisay. Laakiin Liverpool kambi hore dadku waa lagala diray saxda lirbaxa, maxaa yeelay kambi hore gool ba Liverpool jawaan gool bay haystay runtii. Ya kambi horeba saddex gool baa Liverpool haystay ciyaarta. Marka Liverpool habeen ay shan gool ku badisay bay ahayd. Diaz baa bilaabay, Gag baa ku xijiyey, Salah ku xijiyey oo laba laba caawi hal dhaliya caawa, Arnold baa ku xijiyey, Jota dhaliyay runtii. Liverpool iminku 45 dhibcood, Nottingham Forest baa hadda ku xigta, walow Arsenal aynu ciyaarin. Forest aaba la kari leeyahay seasonkan, Nuno Espirito Santo wiilashiisa aaba sanadkan meesha soo maqiiqooyoba oo 37 maraya, ilmahan warkay soo wiga yaaweyn. Yaa Arsenal baa kusii xigta. Marka nimankii haddana habeen kale ay guuleysteen weeyaan. Marka Liverpool waxba lagama qaban karo. Ya Liverpool wax loo dhowaan karo seasonkan ma ahan, oo nimankaas anigu waxaan qabaa yaa seasonkan inuu seasonkoodu yahay oo aan la gaari karayn. Marka nimanku haddaanu dhaawac galin, Liverpool horyaalka halkaasaa loogu tiiriyo. Liverpool horyaalkaba aniga maalin 8 maalmood sagaal kulan ka hor aan ku adkaystay geedka Liverpool inay qaadayso. Ya anigu ciyaaruhu saadaashu waa ka baqaa, laakiin wejiga Liverpool aan ku arkaayo, weji Liverpool inay aniga mare iga rido saadaal waa ma jecli. Ya dadka qalbiyadooda mararka qaar waa ilaaliyaa, dadka mararka qaarna waxa weeyaan maradan amay kaa dhacdo waa istiraada. Laakiin Liverpool oo kale aniga walaayad waa saaran karaa. Liverpool walaayad ayaan saartay sanadkan geedkan inay qaadayso oo aynu meel marada iga dhacayn baan ogaa, haddaanu Van Dijk dhaawacmin, haddaanu Maxamed Salah dhaawacmin. Caawa xataa waxaan arkay Gomes dhaawacmay, still waa sii socotay. Markuu Gomes dhaawacmay waxay ugu yaraan labadoo may ahayd ciyaarta. Waxaan isleena aad ma 1-0 ay ahayd, hayaha aan isleen hadda laga daba geynaa, aan isleen cidii West Ham niyow mararka qaar buluketi waa niyow, waxaa meelaha orordaayo habeen habeen iska madax adagii mooyaane. Niman Liverpool oo kale oo balaaye ah ku madax adkaan kara madaxaasaa laga garaacaya. Marka Liverpool haddaanu dhaawac galin, hadday habeen waxaa laga yaaba Liverpool habeen haddii Van Dijk uu dhaawacmo kale, Maxamed uu dhaawacmo, waxaasoo kale meel lagu samaro, waa laga yaaba Liverpool ay kufaan ama laga badiyo. Waa laga yaaba Liverpool ciyaar ay roose qaadatayna yaa in la kufiyo waa suurtagal. Xataa ciyaar Liverpool laba looga hormaray xataa in laga badinayo ma malaynayo. Yaa nimankaas ama afar la geynaa, markaas la gambar loo soo dhigi karaa. Xataa nimankaas laba looga hormaray gambar xataa lama soo ordi kartid, waa kaa daba keenayaan. Marka nimanka waqtigooda ay ku jiraan, caawa shan gool ay ku badiyaan. Ninkii Maxamed Saalax ayaan laga yaaban yahay. War Maxamed Saalax waa ka yaabanahay. Maxamed Saalax waxa uu noqday cayaaryahankii ugu horeeyey. Ninkan waxaan ku yiri war ana idinku Drogba aan waa aaminsanayn laacibin yihiin, laakiin Maxamed Saalax statistic ka sameeyey Premier League, wiil Afrikaana oo cajaba taariikhda Premier League kama sameyn wuxuu Maxamed Saalax ka sameeyey. Yaa daacaddii cunugan madaxa daashka leh faraaciinta ah waa laacibkii ugu fiicnaa ever Premier League soo maray. Banooniga maanta lama rabo muran, ima ogtahay waxaas lama rabo statistics. Wiil cajab soo qabay Afrikaano Premier League soo maray, Maxamed Saalax agey maanta rikoorada iyo taariikhaha Premier League ka sameeyey. Maalid waxaa lahaa Boxing Day-ga waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee gool nooca intaa soo gaaray, ee caawin iyo gool intaa ku soo gaaray baa la lahaa. Ya caaw maxaa lagu leeyahay runtii waa cayaaryahaankii ugu horeeyey.
Premier League season sideed ciyaarood oo uu ciyaaray, sideed ciyaarood oo ka mid intuu ciyaaray, yaa kulan walba gool ka dhalinaya, caawinaya, caawi ku jirto, laba uu caawiyey, gool uu dhaliyay. War Maxamed Saalax wuxuu noqday Messi caadiya. Messi macnaha ma taqaannaa? Messi waa boos. Hadda Maxamed Saalax waa booska ciyaaraha. Fiiri, wuu dhalinayaa, wuu caawinayaa, kooxduu ciyaarsiinayaa. Ninkaas bay ku tirsantahay kooxdu. Yaa Maxamed Saalax la yidhaahdo, yaa ma aha nin keliya gool gaada, ma aha, waa caawinaa, waa dhalinaa, si aduba yeelba. Fiiri, waa ninkii ugu horreeyey taariikhda Premier League lagu leeyahay sideed kulan oo season ka mid ah garoon ka baxay asagoo gool leh iyo isagoo caawin leh. Intuu gool kulanka ka dhaliyo ayuu caawinaya. Ogown haddana yaa December la marooya, macnaha seasonka dhan ma dhammaan, still 20 kulan u harsan. Haddana dadka qaar iyagoo 38 kulan ciyaaray Premier League taariikhda ma jiro nin season sideed kulan oo ka mid ah intuu dhaliyo uu caawiyo, ma jiro, hal ciyaar ma jiro. December la marooya, macnaha 20 kulan baan u harsan. Marka ninkan wax kala weeyaan runtiioo innaba caadi ma aha. Ogowna seasonkan sideed jeer ayuu midaas sameeyey. Midda kale, wuxuu habeenku bareejiyey rikoorkii Luis Suarez ayuu bareejiyey runtii, wuu dhaafay gebi ahaanba. Yaa caawintii dambe hadda uu Jota caawinayay buu ku dhaafay. Oo Suarez wuxuu ahaa taariikhda ninka Premier League kulug lahaa hal bil goolasha ugu badnaa, 13 gool buu kulug lahaa. Maxamed Salah 14 gool uu kulug leeyahay bishaan kaligeed, waxba lagama qaban karo. Weliba 37 gool, ugu yaraan sideed gool meelaha buu kulug leeyahay seasonkan 25 ciyaarood oo uu ciyaaray ninka la yidhaahdo Maxamed Salah. Feri, waxaa arkaysaa seasonkii hore oo dhan 28 gool ayuu Liverpool siiyey horyaalka Premier League. Waa 28 gool ayuu siiyey Liverpool horyaalka oo dhan, intuu dhalay intuu caawiyey. Laakiin seasonkan yaa Maxamed Salah kooxda wuxuu siiyey 30 gool ayuu siiyey, intuu dhalay intuu caawiyey. Macnaha iyadoo December la marooyo, intuu xagaagii hore sameeyey iminku ayuu ka badan sameeyey, 30 gool lagu leeyahay. Ka war, waa sababta xagaan Liverpool u jiifato, ma taqaannaa? Maxamed Salah markuu Afrika aaday ayuu dhaawacmay, kadib dhaawaca galay Maxamed Salah waxba Liverpool uma qaban. Waa sababta aan ku leeyahay Maxamed hadduu xataa nimankan ka dhaawacmo waa loo yaaba. Taas waa seasonka la soo dhaaf Liverpool saacadan oo kale saanay u hot hot u ahayd, ay u kululayd, ay u shuquleynayeen oo u cadleynayeen. Laakiin Maxamed markuu dhaawac ka galay oo maalin uu imaanayo, maalin uu dhaawacan yahay, foom xumo ay dishay, Liverpool way weerartay. Marka ninkan waa sababta aan kulahay ninkan kooxdan way ku tirsan tahay. Seasonka hore dhan lahaa sideed gool la haysta walaalkeeyow, horyaalka inta la caawiy 30 la haysta hadda. Marka ninkan waxba lagama qaban karo cimaamadiis. Anuu ninkan nin aan anugu garab ku haysan karo maba ahaanba. Weliba intaa waxaa ku sii dheer Maxamed Salah, yaa waxaan arkayaa ninka Maxamed Salah la yidhaahdo, waxaan arkayaa in uu 20 gool tartamada oo dhan ee Liverpool uu siiyey seasonkan. Macnaha yani waxaa lagu leeyahay Maxamed Salah waa seasonkii sideedaad oo isku xiga oo Liverpool uu dhalinayo 20 gool iyo ka badan. Kooxuhu qaar, Arsenal iyo maxaa dilay mataqaanaa, horyaal u qaadayn, ma haystaan weeryahan 20 gool dhaliyow ah. Haddaadan haysan weeryahan 20 gool dhaliyow ah, weliga wax ma qaadays. Waa sabab City horyaalka u qaadays, mataqaanaa? Nin waxay haystaa 20 gool iyo ka badan dhalinaya seasonka haystaa, hadduu iska rafaadsan yahay mooyaane oy kooxda form hayn haysan. Haddaan haysan marka nin 20 gool dhaliyow ah, yaa way ku dhamaatay. Fiiri, Maxamed Salah waa seasonkii sideedaad oo isku xiga oo Liverpool u dhalinaya 20 gool iyo ka badan, 20 gool iyo ka badan, 20 gool iyo ka badan seasonkii. Marka ninkan wax kale weeyaanoo kii Gakpo ah xataa waxaan arkay caawa inuu dhaliyay goolkii sideedaad 11kii ciyaar rasuul. War Gakpo galab galab aab iska kaca. War fiiri, waxaa iska kaca ninkii Gravenberch la dhahay aa iska kacayo, oo runtii waxaa arkaysaa isagoo seasonkan khadka dhexe Liverpool dhan shub ka dhigayo oo balaayo ka dhigayo waad arkaysaa runtii. Xataa Chiesa isna habeenka ciyaarta kuma soo bilaaban, xataa iska daa inuu kusoo bilowdee, xataa benjiga manu soo gelin. Warar ayaa sheegaya ninkan inuu kooxda Liverpool ka baxayo. Marka Liverpool sanadka waxay kusoo gabagabeysay guul bay kusoo gabagabeysay, iyadoo aan waxba laga qaban karin bay ku gabagabeysay. Mana og tahay seasonkan ama sanadkan waa sanadkii toddobaad taariikhda Premier League Liverpool ay xilligan hoggaan ku hayso, walow ay keliya hal mar horyaalku qaadeen, laakiin sanadkan ma malaynayo cidna inay nimanka horyaal ka hor istaagi karto. Marka Arsenal ay nasiib wacan, waxa weeyaan waxaad la tartamaysaan waxaan waxba laga qaban karin. Waxaad la tartamaysaan kooxda ugu weerarka culus badka. War kooxda keliya haddii si kasta gool looga hormaro iska furdaamin karta, Rosa deeqaad isfurdaamin karta, war ceeryaan mugda dil u dhexdhilisay hataa isfurdaamin karta, weerarka culus u haysataa. Marka balaa la tartamaysiinaya Arsenal ay nasiib wacan, balaa ilaah kugu kicina Arsenal. Adiina halkii sanad kacsan tahayna waa kaasitaa ka qaaday kiisi lagaa jiifina, balaa lagugu soo kicina Liverpool oo kale. Marka waa kaa dhinaca kale City waxaan arkayna maanta way badiyeen, laba gool bay ku badiyeen. Savinho ayaa gool dhaliyey, kadibna Haaland ayaa gool kale dhaliyey. Laba gool bay ciddii ku badiyeen, maraday ceshteen. Ninka Haaland la yiraahdo ayaa waxaan arkay marka ciyaartooda, waxaan arkay maanta Pep Guardiola ugu dambeyntii oo la cadeynaya baan arkayo qusul gariiraya, odow qusulka ka guuray. Soo maanta wuxuu badiyey kulankiisii labaad ayuu badiyey 14 ciyaarood. Yaa xaaladdaa ku xun. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi Pep Guardiola, ma taqaanaa, ciyaarta markay dhammaatay wuxuu yidhi ugu yaraan horta waxa uu yidhi horta ciyaarta kuma raaxaysan buu yidhi, ilaan haddana markasta waa laga bareejin rabay, laakiin ugu yaraan wuxuu yidhi waa relief buu yidhi, xoogaa waa degsi buu yidhi, ugu yaraan waa ku degsanina wuri, macnaha madaxaan ku dejinayna wuri, macnaha ugu yaraan bahashiyaaba noo goysay, guushii baa noo goysay. Marka ninka la yidhahdo Pep Guardiola mar waxaan yidhi, ma taqaannaa, libaax wariyaa geel caruur qaaday ma dheeree, yaa geel caruur qaaday Ma dheeraa la yiri dhihi jiray. Soo Man City markastay gool ku hormartaba waa tan laga bareejeeyo. Taas baan soo qoray mugtaa maanta ilaa mar dambe Haaland uu dhaliyay goolkii labaad ciyaarta ay ku xaqiijisteen. Man City waa kooxda keliya kaa yaabinaysa dunida maanta. Waa kooxda siday u ciyaarayso, bandhiga ay u ciyaarayso, siday u ciyaarayaan uma ciyaaraan xataa kooxaha foomka haysta uma ciyaaraan. Saasay tahay haddana waa laga badinaa, bareeja la galaa, waa laga daba keenaa. Dhibka haysta waxaa ma taqaannaa difaacooda dhan waa cabsanaa. War cunuga oo jaaba jaabay hadduu iska soo weeraro gool ku tuur waa dhalanaa. Midda kale goolka ayaa dhaliskaa ku yar. Feri Liverpool Gakpo gool ka imaana, kana gool ka imaana, Kambalow gool ka imaana, kana gool ka imaana. Hadda feri Arsenal saas ma qabsan seasonkan. Arsenal seasonkan Rice wixiisaa maqan, Odegaard wixiisaa maqan, ayaga xataa isku yiraanoy macnaha. Haddaad ba haysato rag isfurdaamin kara, goolasha dhinac ka keeni kara, waa wax aad u fiican moogtahay. Ya taas aad u muhiim u tahay. Marka nimankan City leeyahay hal hal unbaa wax laga sugayaa, taas baa dhib ah. Marka City taas ayaa keenaysa inaanu ciyaaruhu dili karin, taas baa keenaysa runtii. Marka ugu dambeyn Pep Guardiola maanta qusulkiisa baxay. Ciyaarta markay dhamaatana waxaan arkaya Haaland dhahay Pep soco taageerayaasha hortag yaa ee kula dabaaldegad guushaada. Macnaha Pep Guardiola wuxuu yidhi maanta Man City hal guul ay gaartay afar, laba guul ay gaartay 14 kalo kadib, maanta Man City gacmaha iska dhunkoonaysa. Waa taanu idin dhahay horta Man City horta guulsha bilow koobay koow horta aan kaa qabano. Mugta qofku markuu guul bilaabo tartiib tartiib u soconaa mugtahay. Koobay koow hadda waa ka haynaa, labay labo waa imaan kartaa, saddex iyo saddex waa imaan kartaa, hal bareej ha lagu daro, afar iyo afar waa imaan kartaa. Yaa ayagu horta horyaal ma rabaan hadda, warkiis ma jiro. Booskooda Champions League inay cishtaan rabaan. Ayagu 14 sano Champions League way ka soo qayb galayeen si xiriir ah tan iyo Mancini waqtigiisii. Ma rabaan inay bahashi waayaan, ma doonayaan. Marka waa taas. Marka wuxuu yidhi dabaaldeg macalin maanta waa City oo hal guul maanta ay gaadatay, yacni aad ugu dabaaldegaysa waqtigaas sida dhahay. Pep Guardiola wuxuu ma taqaannaa maalintan midaan ka baxno, dhibtaan maalintan ka baxno yuri waa maalin aan xasunaan doono yuri wixii aan jab aanu soo marnay, jabkoodu adduunku waa laga yaabay. Marka dhinaca kale ninka la yihahdo Savinho ayaa maanta gool dhaliyay, candhalaa curatay. 23 kulan goolkiis ugu horeeyey ayuu dhaliyey Savinho, dhowr iyo labaatan shuud oo uu tuuray goolkiis ugu horeeyey uu dhaliyey. Ya Savinho 23 games kadib ayuu maanta u dhaliyey goolkiis ugu horeeyey maanta. Ya waxa weeyaan Pep Guardiolana xataa goolkii Haaland isagaa caawiyey. Pep Guardiola ciyaarta markay dhamaatay aad u amaanay Savinho, wuxuu yidhi Savinho waa inaan caadi ahayn, tayadiisu ay banaanka taallo, wax badan wax badan ayuu samayn karaa wuri. Gool ayuu maanta noo dhaliyey, wuu noo caawiyey, wax badan aan kaara wuri. Macnaha i weydii Savinho, Grealish iyo Doku i weydii saddexdooda, ani ninkan xoogaa aaminsanahay waa Savinho. Savinho banoonigiisa waa banooni wax la fahmi kara. Waa cunugu waxa uunan goolka uusan shiishi karin, no waa xabaduu gama korkaabay maraysaa. Laakiin waxaa arkaysaa cunug banooni wuxuu ciyaarayaa weerarkiisu saa caadi aan ahayn, wuu caawinuu leeyahay, banooni la yaqaano wuu ku soo weerartamayaa karoosida hadduu badiyo caadi, laakiin labadaas kale iyo wiilkan anigu aaminsanahay Savio wuu ka yara fiican yahay labadaas kale. Maanta wuxuu iga fariistay waxaad tiraysaa malahan digdiglayaal oo mugtahay labadaas ma gudbayaal alle maxay gudbayn Maxamed nimanku waa badina ka leexo waaya. Laakiin labadaas cunugan ayaa ka cimadan beebaad ma taqaani. Laakiin adiga hadda saa maanta muu toosi bir waa wareerina waa qaldaa. War bahashan saan ku daa hal safiin la ka qaado saddex dheedheelaya garoonha isku keenin, Grealishka iyo kan iyo ka kale isku keenin, labadaas ma gudbayaasha fariisi, canugan De Bruyne kusoo dhex dar fowdhinkiisa dhag, saasaa la rabaa. Laakiin asaa is wareerina waa taqaanaa Pep Guardiola la cunugii dhumaa camola biru haddana dhumaa uu shaxdan isaga ciyaarsiinaya uu iskaga dheelayaayo. War adiga Dave Maroyin garoonka ku dhexay waa kabiirkaaga si kasta xataa ugu jibtee. Midda kale Pep Guardiola xataa wuxuu ammaanay canuga yar ee McAtee maanta, isagoo xataa uu soo geliyay cunuga yariiska ah, aad buu cunuga u ammaanay bandhigiisa. Yacni shaki kama qori inuu wiilka wacdareeyo khatar uu yahay. Waa ogna wuri annaga akaademiyadan laacibiin bay soo saarayso sanadii lasoo dhaafuri, sida Romeo Lavia oo Chelsea jooga, Cole Palmer hadda Chelsea jooga, Morgan Rogers oo hadda Aston Villa jooga, Delap oo hadda Chelsea ay doondoonayso jooga, Ipswich jooga, Harwood mid la yidhaahdo. City sanadii ugu dambeeyay yaryar bay soo saarayso khatar badan. Maantana hadday haysan lahaayeen faray iska dhunkoon lahaayeen. Marka mar baan arkay maanta ilmo yar u istaaji, waxaan isiraadana maanta kuwii weynaa lagu wareersanay ilmo yar. Markaa McAtee arkay baa inta waxaan kasii arkay Buuse iyo kuwa kale bara badan arkay, waxaan iri meesha mal waa la rabaa hadda. Yaa adima haddana isii waa la rabtay kibrow kibrow mugtaa Pep Guardiola adima haddana waaweynka wax ku weysma ilma soo wadaan isiri. Midda kale Man City still Champions League way ku guuleysan kartaa, waxaa midaas qaba Tim Sherwood oo tababaro hore ahaa. Waana sax, Man City hadday suuqan iska adkayso rag bay suuq ka doonayaane horyaal waa tegey. Raganimada waxaa la yaqaanaa qofka marka horyaal kaa wareerto Champions League la duubtaa, raganimadaasaa la rabaa mugtahay. Marka Sherwood wuxuu aaminsan City midaas samayn karto waa haddii suuqa iska tayiyaan fomkoodana ay dib u helaan. Midda kale sanadku wuxuu dhamaaday 24 iyadoo Grealish aan wax gool u dhalin Man City. Ma gudbe weyn ma gudbe wax matare wax matarihiisa Ingiriisa ar Ingiriis maxay dad buubuuniyaan cunugaas oo cunugooda wax mataraha ah aa lagu buunaa Grealish aa lagu dhahaa, halka inta laacib oo maalin kasta wacdareynayna ma amaanayaan ka war. Yaa 2024 wuxuu ku dhumaaday isagoo hal gool dhalin. Decembertii hore 2003 ayaa gool ugu dambeysay ninkan. Marka taas waxay ka dhigan tahay 45 kulan isagoo sanadkii lasoo sanadkan hadda dhammaanayo gool dhalin ayuu sanad ku dhumaaday. Yaa 50 waa geynaa ninkan. Kanaan ku yiri 50 waa geynaa, anaa ku dhahay 50 waa maqli doontaan ku yiri. Hadda farshan la marayso 50 waa geynaan ku yiri ninkan asoo gool dhalin. Kadib ade mar dambe isoo garilishay. Waxaan wax ku tarayn balon wax caawin wax dhalinayn. Marka waxa weeyaan calaa xaal waa kayo Pep Guardiola kulankiisii 500aad buuna Man City maanta hogaamiyey. Waa tababaraha labaad taariikhda Man City u sameeyey. 305 ayuu badiyey, 73 ayuu baraajo galay, 72 jeer ayaa laga badiyey. 72 jeer laga badinaya mataqaanaa 9 jeer oo kamid ah waxay guuldaro ku dhacday. 72 jeer 9 jeer oo kamid guuldaro waxay ku dhacday 13kii ciyaar lasoo dhaafay. 18 koobna kooxdan wuu qaaday Man City oo intaa waa reer Man City. Waryaha Tottenham baa laga yaabay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Liverpool baa 6 ku xaaqday. Kadib haddana Forest guuldaro ka soo gaartay. Maanta 2-2 ayaa la geeyey. Booska 10aad ayay nimanku joogaan, waa yaaban yihiin nimanka la yidhaahdo Tottenham. Yaa weliba anigu waxaan ka yaabay mid Fulham u ciyaara waraakaas dambeed bidix fiican waa ardadka wax u jeedaa miya Robinson baa la yidhahdaa, Anthony Robinson maalin Liverpool ku caawiyey. Ma jiro difaac seasonkan ka caawin badan baa lagu leeyahay runtii. Taasna waa taa cajuus waxaan arkayay iyadoo tutu galaysa habeenka wareeha kooxda mooto ayna bariyaan waa uun laga daba keenaya goolashu. Ina Thuram ayaa goolashu dhaliyay, ka kale wuxuu u ciyaaraa Inter, kana Juventus buu u ciyaaraa. Yaa Thuramka kan wax kale Barcelona oo suuqa kala iibsiga wax ka raadinaysa xil arrinka Dani Olmo la sheegay in madaxweynaha Barca taageerashu ku niyad ugu dhisay. Wuxuu yidhi isdajiru heshiis baan waa register gareyn doonaa wuri ciyaaryahanka ilaa iyo 8da bisha. Barca waxaa la siiyey ilaa iyo 8da bisha ayaa la siiyey runtii. Maanta unbaa ka harsan. Haddii diiwaan gelin waayaan ninka free buu ugu beeraya asagoo 50 milyan Barca ugu fadhiya kooxaha Ingiriiska sida City oo kale ay raadinaya, Arsenal iyo Man United. Sababta maanta waxaa la sheegay Barcelona Jonathan David oo wariyahana oo Faransiiska ciyaara la xirinayay. Waxay wararku sheegayaan Barcelona ninkan inaanu la wareegin bay wararku sheegayaan. Ya Dani Carvajal wuxuu yidhi markaan dhaawacmay message badan lay soo diray, laakiin message ugu weynaa ee lay soo diray wuxuu ka yimaado cadow weyn oo Diego Simeone ah. Wuxuu leeyahay runtii waxaan u dir uu leeyahay farin hab ayaan u dir uu leeyahay runtii big hug baan u dir uu leeyahay runtii weyn. Ya maxaa yeelay ninkaas oo kooxdiisa aan aad u dagaalano magaalo aan ka wada dhisannahay inuu aniga wanaag ii rajeeyay aad ba iga yaabisay. Fariinta iga yaabisay dad badan fariimaha lay soo diray, laakiin tan iga yaabisuu leeyahay waa tii Simeone ii soo diray oo meesha ka saaray kubadda cagta. Wuxuu leeyahay xifalta waa jira, laakiin ya laakiin waxa weeyaan inuu kugu dheeraada diida uu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan aad baan ula cajab uu leeyahay Simeone inuu wanaag ii rajeeyay. Ugu dambeyntii Cristiano Ronaldo 40 jir buu noqonayaa bishan January markay dhalitan ku xigtaa. Haddana saas Ronaldo wuxuu leeyahay anigu weli ima dhamaan, xataa haddaan 40 jir noqdo yuri dhowaan weli waxaan rabaa inaan ciyaaraha guulaysto, goolal badan aan dhaliyo, Portugalna sidoo kale aan la qabsado. Asagu wuxuu rabaa nasiibkiisa inuu tijaabiyo World Cup-ka soo aadan. Saacadii ugu dambeeyay horyaalka Faransiiska isgaleen. Faransiiska wuxuu yidhi mataqaanaa horyaal liito yiri macnaha Sacuudiga xataa ma gaaro horyaalka Faransiiska. Koox tartamaysa ma la yiri hal biisha meesha ugu xoog weyn. Horyaalka Faransiiska la caayay waa u soo jawaabeen, iyana waxay soo dhigeen boggooda Isbaanarka Messi soo dhigeen. Waxay leeyihiin Messi ayay soo raaceen emoji goat ah. Waxayna horta goatka waa kan Faransiiskuna ka soo ciyaaray. Markaad leedahay Carabta kuleel waa ka jira aad leedahayna Messi ayaa Qatar kuleelkeeda oo 38 degree ah ku soo qaaday World Cup. Marka Ronaldo wuxuu mugtahay xataa Faransiisku yiri kuleelka yaala Sacuudiga xataa ma yaalo macnaha jawiga kulul. Waxaa la yiri Messi anuu noo soo ciyaaray la yiri horyaalkiina ka soo ciyaaray. Waxayna u raaciyeen waa goat iyo koobkii Argentina soo wata. Waxay leedahay Messi oo Faransiiskan ka ciyaarayay ayaa kusoo guuleystay World Cup, ayuu kusoo guuleystay World Cup isagoo digrigaas ku ciyaaraya kulul. Marka Francis iyo Ronaldo way ka dhex tafatay. Odagu wuxuu leeyahay laakiin still anigu da'da ima jooji karto, 40 loo socdaa ka war. Todobaadkan wuxuu yidhi mataqaanaa xafladda wuxuu ku yidhi mataqaanaa yaa si kasta wuri ilmaha maanta hadday si adag u shaqeeyaan xataa wuri jirkeyga kale ma yeelan doonaan. War asxaabta nabadgelyo.